Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xog Ogaal ee maanta iyo caawa. Dhegeystaha xurmada leh, xogta maanta sugayow, sidaad noogu xidhan tahay mahadsanid xaqiiqdii. Annaguna intii xula xiisale aad jeceshahay waan kuu xariiqnoo xallad baan u yeelnee. Xog ogaalka maantiyo rogaal celiska kuu xiga ee caawa ku xidhnow. Haddii Allaha awoodda lihi raali ka noqdo, inta uu barnaamijkeenu inoo socdo waxa aad ku dhageysan doontaan magaalada Ceeri Gaabo oo lagu qabtay kulan lagaga hadlayay xeerarka xuquuqda haweenka. Sidoo kale waxa aad ku dhageysan doontaan wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta oo xilkii u kala wareejiyey agaasimaha guud ee cusub iyo agaasimihii hore ee wasaaraddaasi. Gabagabada barnaamijkeenana waxaanu idinku soo gudbin doonaa heesta halkudhigeedu yahay Dumar Hadimo Weyna oo aynu codkiisa ku dhageysan doono Xasan Suudi.
Maano hara barwaaqa ahiligeeda weynaal ahmiga dheeryay hiyisow imuu kicin. Aano hara barwaaqa ahiligeeda weynaal ahmiga dheeryay hiyisow imuu kicin. Sow hareeri maanarag hoobaan ku taalo hadimiyo dhibiyo qaxaar gedkuba habaar qabo. Maanaanan helin, maanaanan hadhin, hahestiina kamaday ayadana iskaga hadhay.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubinteena ugu horeysa iyo barnaamijkeena Xog Ogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa magaalada Ceeri Gaabo oo lagu qabtay kulan lagaga hadlayay xeerarka xuquuqda haweenka. Xubintaasina waxaa inoo haya Cabdirasaaq Xaaji Axmed.
Waxaa magaalada Ceerigaabo lagu qabtay barnaamij lagaga hadlayay xeerka xuquuqda haweenka iyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul, kaasoo ay fulinayaan hay'adda Nagaad iyo Keer oo iskaashanaya. Waxaana barnaamijkaasi magaalada Ceerigaabo ka soconayay muddo ku dhow 2 sano, kaasoona ay maalgelisay dowladda Kanada iyo safaaradda Norway. Kulankaas oo ujeedadiisu ahayd sidii bulshada Ceerigaabo loo gaadhsiin lahaa xeerarka xuquuqda haweenka, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahinna ka bixiyey ulajeedada kulankan Shabcaan Cabdiraxmaan Jaamac oo ah madaxa mashruucan ee hay'adda maxalliga ah ee Nagaad.
Sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen xafladda tan dooda ah ee qabanqaabisay hay'adda maxalliga ee Nagaad iyo CARE. Mashruucan oo la yidhaahdo Challenge Harmful Attitude Norms, marka la soo gaabiyona la yidhaahdo Change, wuxuu ka soo socday degmada la yidhaahdo Ceergaabo labadii sano u dambeeyey oo mashruuc 3 sano socon doona. Waxaana iska kaashaday fulinteeda hay'adda Nagaad iyo CARE oo wada jira. Waxaana maalgelinayaa dowladda Canada iyo Norwegian Embassy. Labadaas ayaa Ayaa iska kaashaday. Wuxuuna ka socdaa 10 goobood oo degmada ka tirsan, waana sanadkii labaad ayuu ku jiraa mashruucan. Sidaad magaciisa iyo ciwaankiisa ka aragtaan, waxa weeye inaynu ka saarno dhaqankeenna iyo bulshadeenna waxyaalaha aan dhaqmiyan aynan Soomaalida aynan u lahayn, caadooyinkeenna wanaagsanna aan ku jirin, diinteennana aan la taxalluqin, oo ay ka mid tahay takoorka, ay ka mid tahay tacadiyada dadka nugul, ay ka mid tahay weliba tacadiyada haweenka oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay goobaheena degmada Ceergaabo. Halkan waxaynu isugu nimi maanta inaynu dood ka qayb galno xeerarka Somaliland ay ansixisay iyo kuwa la filayo in la ansixiyo, oo halkan waxaa inoo jooga garyaqaanadii iyo wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda cadaaladda. Waxaynu ka doodaynaa oo la faguraynaa xeerarka ay tahay xuquuqsiinta haweenka, hadday noqoto ka qaybgalka siyaasadda, hadday noqoto la dagaalanka tacadiyada iyo weliba dadka nugul ee carruurtuna ku jiraan. Baynu isugu nimi inaynu dood ka yeelanno. Doodanna waxay noo daadihin doonaa saxaafadda oo bulshadana gaadhsiin doonta. Ulajeedka guudna waxa weeye in lagu warqabo xeerarka jira, sida aynu la xisaabtanno cidda marka masiiriga ummadda gacanta ku haysa.
Dabcan barnaamijku mashruucaas uu ka mid yahay ay hayso Nagaad ee Changes la yidhaahdo, ee la dagaalanka tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha iyo ciribtirka caadooyinka xunxun, xoojinta haweenka ee dhinaca waxbarashada, dhaqaalaha, hogaaminta iyo ka qaybgalka siyaasaddaba. Intaaba waan ka wada shaqaynaa, mashruucuna saas ku fadhiyaa. Maantana halka waxaynu u joognaa sidii bahda saxaafaddu uga caawin lahayn ama ay uga qayb qaadan lahayd inay bulshada la socodsiiso qorshayaasha dowladda ee bulshada ay ugu maqan tahay iyo waajibaadka wasaaradahan ay ugu maqan yihiin bulshada. Waxyaabahaas oo dhan inay bulshada ku baraarujiso, wacyigelin badan ka samayso iyo kaambeyno ayay iyaguna halkan maanta u joogaan si ay inooga saacidaan.
Anu ka mid ahay ardayda jaamacadda Sanaag University, gaar ahaan ardayda ah arrimaha bulshada. Waxay tahay muhiimadeenu ama ardayda social workerka ay ka shaqeysaa waxa weeyaan se u caawin lahayd amba wax badan uga qaban lahayd arrimaha bulshada, dadka jilicsan iyo dadka nugul. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay usoo jeedsada barnaamijka, waynu ka qayb qaadanaynaa dhammaanteen, aniga iyo idinkuba. Waad mahadsantihiin guud ahaantiin.
Salaan kadib, kolley barnaamijka meesha lagaga hadlayaa waxaan filayaa inuu yahay mid ku saabsan arrimaha haweenka iyo dadka nugulka ah, caqabadaha kolley kala soo xidhiidha arrimo badan, iyo warbaahintuna kolley door fiican bay ku leedahay, oo warbaahintu waa waxa keliya isku xidhi kara ama baahin kara dee waxa markaa taagan.
Ama labada wasaaradood waxaanu u taagannahay oo marka horeba dee ma garanaysaa ay howlahoodu yihiin inaanu ka shaqayno nidaamadaas haweenka, caruurta, dadka laga tira badan yahay, uqareemista iyo wixii la mid ah.
Su-aasha ugu horeysa waxaanu weydiineynaa Ayaan Maxamed Cilmi oo ah madaxa qoyska ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Su-aasha ugu horeysaana waxay u dhigan tahay: ma jirtaa siyaasad qoys oo dalkeenna ka jirta? Haddii ay jirtona, ma ku dhaqanaa?
Su-aasheeda haddaan galo, way jiraan siyaasado badan oo qoyska laga sameeyey. Waxay yihiin siyaasadaha qoyska laga sameeyey: waxay hormariyeen jinsiga qaranka, qorsheynta iyo hirgelinta iyadoo lala kaashanayo wasaaradaha, dowladaha iyo bulshada rayidka ah iyo hay-adaha u gaarka ah.
Nala fadhiya. Waan su-aasha labaad aan weydiinaynaa garyaqaan Aadan Mire Cadaad oo ka mid ah bahda wasaaradda cadaaladda. Garyaqaanka waxaan weydiinaynaa, ma jiraa xeer u gaara caruurta khilaafaadka sharci? Bal dad badan baa inala jooga, bal arrintaa iyadana u faahfaahi.
Waxaan ka socdaa wasaaradda cadaaladda. Haddaan usoo laabto su-aasha la weydiiyey, haa, wuu jiraa, xeer wuu jiraa dadka da'yartaa loo sameeyey.
Xeerkaasi waxaa la yidhahdaa xeerka arrimaha garsoorka nidaamka carruurta. Waxa la ansixiyey 2007-dii.
Waxaynu weydiinaynaa Yaasiin Cabdi Cismaan oo arrimaha carruurta aada ugu xeel dheer. Yaasiin, su-aashu waxay u dhigan tahay: qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland maxaa uga meel yaala daryeelka carruurta?
Su-aasha uu weydiiyey walaalkay Cabdi Xubaare oo u dhigan maxaa qaranka uga meel yaala muxuu daryeelka dhowrista carruurta, waxaa uga meel yaala in muxuu ahaayey si guud qof kasta oo ka yar da-da 16 sannadood, sida dastuurku sheegayo, diinta Islaamka ay sheegayso da-da ka yar 15 sannadood, xeerarka caalamiga ay sheegayaan qof kasta oo ka yar 18 sannadood in la ilaaliyo.
Sidee dastuurku loo gaarsiin karaa bulsho si loo fahmo xaqa iyo waajibaadka tacadiga, sidii laysaga ilaalin lahaa ama bulshada looga ilaalin lahaa, sida caruurta oo kale iyo dadka nugan iyo haweenka?
Saa darteed su-aasha la weydiiyo ah sideebaa loo gaarsiin karaa dadka si dastuurka loo fahmo, qofka u fahmo bal wuxuu waajib ku ah iyo wuxuu isagu xaq u leeyahay. Marka anigu haddaan ka hadlo, waxaan odhan lahaa waxay noqonaysaa in marka ugu horeysa aynu sameyno dastuurka in la barto.
Su-aasheennan waxaynu weydiinaynaa garyaqaan Maxamed Axmed Cali oo ka socda xalinta khilaafaadka. Axmed, su-aasheena waxay noqonaysaa: maxay yihiin caqabadaha dumarka kala kulma xabsiyada?
Marka su-aasha la weydiiyey haddaan usoo noqdo, caqabadaha haweenku kala kulmi karaan xabsiyada, ma helaysaa adeeg caafimaad? Hadday adeeg caafimaad helayso, ma helaysaa dhakhtar haweena oo baahideeda iyo xanuunkeeda iyo sida wax u qabto ay u sheegan karto?
Waxaa la doonayaa oo ka wasaar ahaan doonaya la weydiiyo, ma jirtaa laabo madax bannaan oo xabsigii iyo maxaa wasaaradda cadaaladda ka madax bannaan?
Marka horeba waxaa jirta qofka yar waalidku reliable buu yahay, accountable buu yahay. Waalidku isaga ayaa wixii uu geysto qaba.
Somaliland baa laga weydiiyey siyaasad ma ka leedahay daryeelka carruurta?
Su-aasha waxaan odhan karaa way jiraan. Wasaarado badan ayaa qareeno u ah. Wasaaradda shaqogelinta ka mid tahay, wasaaradda cadaaladda ka mid tahay, wasaaradda diinta ka mid tahay, wasaaradda caafimaadka, tababarashada, waxyaabahaas oo dhan qareenka uga noqon.
Waxaan kaan weydiinayaa su-aashan Xuseen Saalax Maxamed oo ka socda wasaaradda qoyska: hooyada uurka leh ee nuujisa ma dastuurka u damaanad qaaday?
Tusaale ahaan, haddaynu yar taabano fasaxa oo kale oo weliba dhinaca haweenka ka eego, haweeneydu marka ay uurka leedahay fasax bay leedahay, markay nuujinayso fasax bay leedahay, markay xanuunsato fasax bay leedahay, marka faamiligeeda ama hawlo ku yimaadaan fasax bay leedahay.
Ayaan, waa maxay caqabadaha hortaagan arrimaha siyaasadda qoysaska?
Waxyaabaha ka midka waxa weeye dhaqaalaha kamida, inay dumarku oo kale siyaasadda ka qayb galaan waxyaabaha u saamixi waaye waa dhaqaalaha. Waxyaabaha kale ee ka midka waxaa tahay inaanay ogeynba inay siyaasad iyo qorsho fulina ay jiraan, qaarna aanay kaba warhaynba.
Geesta kale iyo barnaamijkeena Xog Ogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta oo xilkii u kala wareejiyey agaasimaha guud ee cusub iyo agaasimihii hore ee wasaaraddaasi. Xubintaasina waxaa inoo haya Xasan Maxamed Muuse.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimaha cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, mudane Maxamed Cismaan Siciid Maxamed Soomaali, iyo sidoo kale Foosi Maxamed Faarax, agaasimihii guud ee hore wasaaraddaasi loona bedelay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo madax kala duwan iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, waxaanay sagootiyeen agaasimihii guud ee hore, waxaanay soo dhoweeyeen agaasimaha guud ee cusub, iyaga oo markaasi ballan qaaday in ay la shaqayn doonaan agaasimaha guud si ay ku dheehan tahay hufnaan iyo howlkarnimo si loo gaadho yoolalka uu qaranku higsanayo ee dhinaca macdanta iyo tamarta.
Waxaynu halkan u fadhinaa, sida aad aragtaan, xil wareejinta labada agaasimo guud, agaasimihii hore Fosi Maxamed Faarax iyo agaasimaha cusub Maxamed Cismaan.
2013 ayay ahayd waktigii ugu horreysay ee wasaaradda macdinta iyo tamartu ay noqotay wasaarad ka go'da wasaaradda biyaha. Waktigaa ilaa iyo maantana wasaaraddu xiliyo kala duwan bay soo maraysay. Wasaaraddu waxay wasaaradaha kale ay kaga duwan tahay, dhammaanba agaasimayaashii guud ee wasaaradda soo maray, shan agaasimo guud baa soo maray. Wasiir Siciid ayaa ugu horreeyey oo waa wasiirka macdinta iyo tamarta. Agaasimaha guud ee jidadkaa ku xigo Cabdiraxmaan Abdeeq buu ahaa. Agaasimihii Maxamed Yuusuf baa ku xigay oo waa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Agaasimihii afraad ee soo marin Mukhtaar buu ahaa, waa guddoomiyaha dhowrista tayada. Agaasimihii shanaad ee soo marina waa Foosiyo, isaguna waxa weye waa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaraddu markaa barakadaas ayay agaasimayaasha guud ay u leedahay, waana markaa agaasimaha guud ee cusub ee maanta aynu soo dhaweynaynana wanaag iyo khayr ayaanu u rajaynaynaa hadduu Ilahay idhaahdo.
Geesta kalena, xoghayaha guud ee xisbiga talada haya Kulmiye iyo sidoo kale agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey agaasimaha guud ee cusub, sagootiyeyna agaasimihii guud ee hore ee loo bedelay wasaaradda gaashaandhigga.
Farxad gaara ayay ii tahay anoo ah xogayo xisbiga ka soo qayb galo, arkana horumarka ballaadhan ee wasaaraddan ay samaysay, iyada oo manifestadii xisbigu uu ku campaign gareeyey chapter tiirka saddexaad ee dhaqaalaha ay ku jirtay tabarta iyo macdanta iyo khayraadka dabiicigii, in wax fiican wasaaraddani qabatay oo ammaanteedana kow ka yahay wasiirku, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ku hogaaminayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan rajaynaynaa in best practicekii macalinimo lagu yaqaanay iyo wanaaggii lagu yaqaanay iyo isla xisaabtankii iyo maaragtay furfurnaantii iyo isku dhawaanshihii labada qof ee wada shaqeynaya ka dhexeeyay inay xoogeysato haddaa la yidhaahdo. Wasaaradduna waa wasaarad halbowle oo ah horumarkeena, oo wasaarad aynu u baahan nahay inaynu xoojinno wax soo saarkeeda.
Agaasimihii hore Fosi iyo agaasimaha cusub Maxamed, labadabana waxaan Ilaahay u rajeynayaa, weli waa rag mas-uuliyiina oo xil qaran haya labaduba. Agaasimihii horena uu wasaarad cusub oo kale u wareegayo, agaasimaha cusub ee wasaaradda yimidna isna wasaarad hore runtii ka yimi. Marka xilkaa ay hayaana qaran iyo ammaanada kolley in Ilaahay horta u fududaydiyo oo Ilaahay u sakhiro.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Marwa Deeqa Cabdi Yuusuf, iyo sidoo kale guddoomiyaha komishanka tamarta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Labadoodaba khayr baan u rajaynayaa. Agaasime Foosi wuxuu tegay wasaaraddii gaashaandhigga oo halbowle oo ah qaranka. Maxamedna wuxuu ka yimid bahda dhaqaalaha, wasaaradaha hogaaminaya maalgashiga ah. Haddana wuxuu usoo wareegay sektarkii dhaqaalaha oo wasaaradda macdinta ah. Ilaahay labadaba waxaynu uga baryaynaa inuu labadaba u fududeeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa labada mas-uulba inuu Ilaahay xilka u fududeeyo. Xilka qaranku ma hawl yara, waa qori isku dhiibka. Maxamed Cismaano, waan aad iyo aad baan kuugu ducaynaa. Foosina waxaan leenahay wasaaradda cusub ee lagu geeyey Ilaahayaa kugu asturo.
Kolley maanta xafladdan waxaynu isugu nimiduun waa in lasii sagootiyo agaasimihii guud ee hore Fawzi, islamarkaana lasoo dhoweeyo agaasimaha cusub.
Dhankoodana agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, Maxamed Cismaan Siciid Maxamed Soomaali, iyo mudane Foosi Maxamed Faarax, agaasimihii guud ee hore iminkana ah agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, ayaa hadalka iska daba maray.
Waxqabadkayga waa ka bilaabmaa istaraatiijiyadii 5 sano ahayd oo aan qoray, waa wasaaradda hore loo qoray ilaa maalintii aan qoray oo aan qoray dhanka tamarta oo aanu furay, uu dhammaaday SEEP oo.
Waanu furay kii dambe oo la yidhaahdo Sasab ama World Banka oo December aanu furay, oo isaguna si habsami loogu socdo oo wanaagsan. Waxaa kaloo dhanka batroolka warkiisa waa haysaan, wuu socdaa, qodistiiba socota, dhaqso insha Allah waa imanaysaa, laakiin wuu socdaa insha Allahna dhaqso wuu dhammaan doonaa batroolku, waana la arki doonaa. Gunnada shaqaalaha oo iyadu meelaha ugu adag cadaaladda ah waa simay. Shaqaale waa maqlayaa baan u malinaya. Markii hore waxaa laga yaabaa inay dee shaqaalo badan wax kala tirsanayeen oo qofba uu lahaa maqanaysaa uu iska rabaa muta. Waa simay, happy bayna ku yihiin.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ugu mahadnaqayo in waxa weeya wii igmado xilkaa culus mar labaad ee wasaaradda tamarta iyo macdanta. Sida aynu wada aaminsannahay, wasaaradda macdanta ee tamartu waxay ugu jirtaa qaranka waxa weeyaan meel ama rukni adag bay ugu jirtaa. Runtii waxa weeyaan marka la eego national visionka 2030-ga ee qaranka u yaalla, labada pillar ee ugu horeeya waa afar pillar oo labada pillar ee ugu horeeya ama labada tiir ugu horeeya, tiirka koowaad ee economic sectorka ama economic pillarka ee tiirka labaad ee infrastructure pillarku, labadaba waxa weeyaan waxa ay ka tahay labada pillar ee horeba way ku jirtaa, oo waa wasaaradaha la doonayo in runtii waxa weeyaan wax fara badan fara badan ay runtii qaranka ay ka bedelaan.
Geestiisana Siciid Axmed Jibriil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, ayaa halkaasi ka hadlay.
Xilka Allaha kugu asturo. Waa wasaarad ballaadhan, waa wasaarad waddankuna wada sugaayo.
Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda ku soo dhoweeyey munaasabadaasi, isaga oo markaasi u mahadnaqay agaasimihii guud ee hore.
Haddaan ku horreysiiyo saaxiibkay Fawzi, Fawzi halkan baa igu horreysay. Haddaanu madaxda wasaaradda nahay iyo haddaanu shaqaalaba nahay, raalli baanu ka ahayn, ku dheeraan maayo. Wuu naga tegayaa, anigoo usii ducaynayaa un. Maxamed Cismaan mar hadduu horta macallin ma noqday, macallimiinta af gooniyana way ku wada hadlaan. Marka horta isaga marnaba isagfaro waayi mayno. Horta wasaaradda waxay u qaybsantahay macdanta iyo shidaalka iyo tamarta. Waa saddex waaxoodoo waaweyn. Saddexduba waxaan u arkaa inay yihiin kuwa ugu muhiimsan haddii dhaqaale laga fikerayo. Laakiinse markaad budgetka dowladda eegto sanadkii iyo wasaaradoo si ah uma dhiganto waxa loo diray ee ah inay ka shaqayso iyo levelka budgetka ay kaga jirto iyo heer waa c. Marka wasaaradda saddexdaa waxaysa waxaa loo baahan yahay dee in loo roonaado, shaqaalaha la koriyo, la aada loogu dadaalo ayaa muhiima waan u arkaa si ay wax badan u samayn karto.
Gebagabadiina halkaasi waxaa shahaada sharaf lagu guddoonsiiyey agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, mudane Foosi Maxamed Faarax.
Markaan waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Xog Ogaal. Barnaamijkan mid lamida intaynu iskugu iman doono, waa farsamadii iyo soo tabintii anoo Sabaax Maxamed Caqli ah oo idinkaga tegaya heesta alkudhigeedu yahay Dumar Hadimo Weynaa, oo aynu codkiisa ku dhagaysan doono Xasan Suudi.
Aano hara barwaaqa hiligeeda weynaal amiga dheeryahay hiyisow imuu kicin. Aano hara barwaaqa hiligeeda weynaal amiga dheeryahay hiyisow imuu kicin. Soo hareeri maanarag hoobaan ku taalo hadimiyo dhibiyo qaxaar Gedkuba habaar qabo. Maanaanan helin, maanaanan hadhin, ahestiina kamaday, ayadana iskaga hadhay. Maanaanan helin, maanaanan hadhin, ahestiina kamaday, ayadana iskaga hadhay. Hayeshee habeeniyo hiba laysku dhaafay, hayeshee habeeniyo hiba laysku dhaafay. Haybadii maxay tari, haybadii maxay tari? Hawlba la socotee, hawlba la socotee, hawlba la socotee, hawlba la socotee. Aanu hara irmaaniyo ahaaneeda geeldhalay oo sidigitahaaday hadhubgaalka buuxsada. Aanu hara irmaaniyo ahaaneeda geeldhalay oo sidigitahaaday hadhubgaalka buuxsada. Ahedisow imay kicin inkastaan ogdheeriyo ahaleelada dul joogsaday, Rabbi haw iguma siin. Dubar hadima weyna hilimada la maraya, dadku kala haboona, dadku kala habboona. Dubar hadima weyna hilimada la maraya, dadku kala haboona, dadku kala habboona. Hayeshee habeeniyo hiba laysku dhaafay, hayeshee habeeniyo hiba laysku dhaafay. Haybadii maxay tari, haybadii maxay tari? Hawlba la socotee, hawlba la socotee, hawlba la socotee, hawlba la socotee. Ahubi weeye talaaduba inta taal hortaade markay ka hallowda aadmiguba isiifa. Ahubi weeye talaaduba inta taal hortaade markay ka hallowda aadmiguba isiifa. Ana hawl yaraan baan halbowliyo lafiyo jiidh hantidaya xoogaba ayadow hibeeye. Dubar hadima weyna hilimada la maraya, dadku kala haboona, dadku kala habboona. Dubar hadima weyna hilimada la maraya.
Dadku kala haboona, dadku kala haboona. Ee ha yeeshee habeeniyo hiba laysku dhaafay, ee ha yeeshee habeeniyo hiba laysku dhaafay. Haybadii maxay tari, haybadii maxay tari? Hawlbaa la socotee, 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 hawlbaa la